Dowlad habar dhisaa la yiri Xamar. Federaalka markii laga baxayay dadka waxbaa ka qaldan, Soomaaliduna waxba ma dhegaysato. Dhibka ugu badanoo nahayana waxay tahay dad wada caadifad miiranaa nahay, runtana waa neceb nahay. Saddex waxyaalood Soomaalida way dhahaan. Waxay dhahaan annaga deeqsiyaalaa nahay, annaga dad muslimaa nahay, annaga dad hebelow baa nahay, annagu dad fiicanaa nahay. Horta annaga haddii aan dad fiican nahay 34 sano dowlad la'aan maynaan ahaaneen. Haddaan dad deeqsiyaal nahayna 24 sac maynaan tuugsan lahayn. Oo dad deeqsiyaala haddaynu nahay oo wax dhiiba dadka deeqsiga ama tuugsado ma tuugsan lahayn. Haddii dad muslin waa nahay oo dad islaama waa nahay, laakiin islaamnimada waa in lagu dhaqmaa. Haddaan islaamnimada ku dhaqmaynana hooyooyinka iyo ilmaha yaryarka maynaan qowrici lahayn. La'anna lacagta lagu qowracaayo oo dadka lagu laynaayo oo gabdhaha lagu dilaayo oo hooyada lagu dilaayo oo dadka lagu xasuuqayo dad baa bixiya. Qofkan wax dilay markuu wax dilo qof baa qariya, qof baa la carara, qof baa meel geeya, reer baa magta ka bixiya. Haddaan 100% muslim nahay qofkii wax dilaan dili lahayn, arrintaana waa iska soo afjari lahayn. Horta arrimahaasoo dhan waa been anaa ku dhahaya. Muslim waa nahay laakiin muslimnimada kuma dhaqanno. Deeqsiyin waa nahay, cid naga tuugsi badan ma leh. Dad fiicanaa nahay ma fiicnin. Haddaan fiican nahay wax fiicanaan keensan lahayn. Xamar habar haddayna diiday oo ayna tiri idima rabno, maxaa xala habar macaane siraade? Ilaa Xamar waana diiday unukaa iska lahaa la yidhi Xamar mahaan ma imaanaysaa. Xal marka maalin walba ma Xamar baan u soconaynaa mise Puntland waxaa laga rabaa inay xal gaarto oo sidii 2016kii uu u sheegay Juxa aysan ka qaybgelin doorashada soo socota. Waagii Cabdiweli uu sheegay wuxuu yidhi doorashada soo socota ha ka qaybgelina, bannaanka ka mara, Soomaaliya wax laisla ogolyaha ha lagu wada tago. Marka talooyinkaasaan ka hadlaynay. Waxaan shidanaynaa nin kale leeyahay Jabiye, kabacdina qof walba aragtidiisa xor buu u yahay, qof walbana qolka waa kusoo dhawaan karaa. Soo dhawo nooshid marka.
Halkaas Su-aal ku weydiin karaa hore?
Haa habar, soo dhawo.
Haa, horta asxaabta waa salaamaya, gabadha golaha iskale Puntland First iyo Subkan iyo inta kale janno iyo kulligan waan salaamayaa asxaabta intaan magacyadooda aan hadda u jeedina iga raali lahaada. Horta Ayuub habar yar dee Ayuub waxaan u malaynayaa wasiirka ma ahan Puntland ama sidaan dee anigu ogahay madaxweynihina ma qof public figure ahoo maaragtay fakarkiisa unbuu kolley dhiibtaa, saameyn waa dhici kartaa inuu horta dagaal, laakiin waxa marka ininka macnaha asaga ma ra'yi ahaan baa warkiisa falanqaynaysaan mise waxaad aaminsan tihiin baaqaas uu ku baaqay waa wax socon kara macnaha oo dee dowladdu uu ku dhaqaaqayso camal?
Maya habare, qof walba aragtiisa, isaguna waa falanqeey, annaguna falanqeeyayaal baana. Qof walbana gurigiisu amiirka yahay. Marka isagu waxbuu falanqeeyey, annagana waxaas uu sheegay ma sax baa mise waa qalad, qof walbana aragtidiisa oo reer Puntland ka qayb qaadana. Qofna wuxuu dhahayaa waa saxan yahay, qofna wuxuu dhahayaa wuu qaldan yahay.
Haye marka ku socda anigu markaad wixiina daarataan kabacdi baan ra'yiga ka dhiiban.
Ku socda. Aragtidaadaa ka dhiiban, aragtidaada habar sida ay kuula muuqato.
Jabiye inoo shidayaa marka hore, marka falanqada iyo Jabiye wixii laga dhihi lahaa hala israaciyo. Wiilka Kabtan Ayuub hadalkiisa marka Jabiya inagu horumarinayaa.
Khudbadoo dhammaystiran kow markuu bilaabaayo soo bilow. Waa mahadsantihiin. Shaashadda haddaa konta ku noo gaarsiisaana waa idin mahad celin lahayn idinkoo mudan. Waa jimco, waa xun, waa ognahay, laakiin qolka noo sheer gareeya.
Kusii socda, kusii socda intaa raadin.
Khudbadoo dhammaystiran keen anoo aan fiiriyo.
War wax yaraan ku soconaya, iga raalli ahaada asxaabey, waana sii baxaya, waa mashquul baan ahay. Anigu waxaan rabaa wax yar inaan wax yar ka falanqeeyo dadka reer Puntland. Horta reeraha hadda iga raalli ahaada, reerahan Sool Bari la yidhaahdo baa waxay yihiin mataqaanaa dad meel ku tiirsan mar walba. Mar kasta inay meel ku tiirsan yihiin maahana tallaabo ma qaadi karaan.
Maba qaadi karaan tallaabo, siyaasadna ma horumarin karaan, tallaabana ma qaadi karaan. Marka dadka reer Puntland siyaasiyiintooda iyo dadkooda mataqaana dee duurxulka dadkooda dee mataqaana laga dambeeyo inay Xamar ku ordaan mooyaane, ilma adeerayaalow moyna tallaabo qaadi karin. Maxaa dadka qalbada jabiya horta? Ana horta taa isweydiiye horta, wallahi billahi janno waa qoslaysaa jannoy. Waa taa isweydiiye. Waxaa ka mid ah dadkan reer Puntland siyaasiyiintooda muhiimka hadda odayga jabiyaha aan weliga isma lahayn Xamar buu tegaya, wallahi inaan islahayn. Xalay aad baan mataqaana uga neejaa marka arkay inuu Xamar ka hadlayo, isagoo iska hadlayo meesha inuu aroos joogo camal oo kale iska khudbaynaya. Ma fahanteen maxaa Xamar yaalla? Xamar adaa shala tegay, adaa xarxaaray, adaa dadka geeyey. Haddii aan lagaa rabin oo siyaasadda lagu heshiiyey la socodsiin waayey, oo wixii mataqaana laga dhigay hal bacaad laga dhigay, oo wixii lagu tuntay, inaa adeero waadan gurigaaga joogi karin. Adduunka dadku hadda maama dhinaciya markay meesha saartay waxay ku doodaysay Xamar ma ka go'nay. Adaan go'in baa gogoosan kartaa. Waxbaa isku darsateen dadka. Dadku daysa waxay socodsiinaynin ila waa dad bilaadan adoo kala haye. Shalna iyagaa Xamar dumiyey, haddana kuleeyahan kuma rabno nukaale. Wax kasta iska daayay siyaasadda lagu heshiiyey intay guri madow la galeen iyagu ay qorteen, mid iyagu ay leeyihiin qorteen hadda rabaan waddanka inay ku maamulaan. Ma waadan in adeerow aadan waddankaaga joogi karin? Waddankaaga aad ka soo jeedid oo Puntland waadan joogi karin, aadan aamini karin. Maxaa sida reeraha Sool bari oo kale marna Somaliland ku tiirsan, marna meel ku tiirsan, tiirsiga kan aasaa darbiga isugu tiirinaysid? Maxaa miyaad mataqaana ma taagnaan kartaan? Dhabarka miyaa wada la'dihiin? Ma xanuunsan tihiin? See wuxu jiraan? Anigu siyaasiyiinta reer Puntland iyo dadka duurxulka reer Puntland maalba Xamar u cararaya, waxaa su-aasha hortaale waxaa weeye: ma taagnaan kartaa miyaa idinku keligiina? Weligiinba Xamar, Xamar, Xamar kuma rabto, Xamar idima rabto, ma taqaanaan? Oo nukaala lagu yiri dastuurkaa la bedeshay, Puntland kaaga baxaa cod maa shidanaysaa mise ku socdaa? Fiiri, Xamar haddaysa ku rabinin oo ay ku tiri kuma rabo nukaa meesha iskale, ay ku tiri dastuurkii lagu heshiiyey oo mataqaana heshiiska lagu ahaya dowlad dhiskiina lagu tuntay, inta guri madow lala galay, ma waadan adigu danaysan karin? Dowladdeena Puntland hadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maadaama arrintii fiisahan.
Sahra, waa mahadsan tahay. Runta inaadeer meel fiican baa dhigta. Dadkuna kala fikir weyihiin oo dad badan baa aaminsan in mar kale Xamar laysku shubo, lasoo kala calaf qaado. Dee qof kasta opinionkiisa waa lagu ixtiraamaya. Jabiyena anu waxaan qabaa one day inaan laga hadlin, in ugu yaraan one week la siiyo istaaga laga ridaan qabaa Jabiye iyo cid kastoo isagoo kalaayo Puntland saa uga hadla. Madaxweyne waa shaqsi, laakiin qofku diible markuu u hadlo oo intuus dhaho wasiir iyo beri waxbaa helaysaa oo wixii Jabuuti lagu soo dhoobdhoobay baa xoogaa laga yaaba in Xasan rasaaqada kaga timaado oo jaanis ku helo, adigana beri weji sii diyaarso oo reer Puntland dhex mar oo saa u hadal. Lama huraa waa cawska jiilaal baa Jabiye leena. Puntland baa ku huran, laakiin Puntlandta ka tagtay Puntlandta usoo noqon doontid laba weji waa kula soo laabanaysaa. Shacabka reer Puntlandna si dheer baa hadalkaaga loo gaarsiinaya. Qof kastoo sida adigoo kale u hadlayna dadka waa laga duwayaa. Marka qofka Xamar ha aado, Xasan ha leefleefo, laakiin no way inuu ka hadlo wax Puntland dhexdeeda iyo in lagu shaax tago iyo looga dhiga madaxweynaha wax mataqaanaa lagu suurad xumeynaya iyo marka inaga argacan waxay leedahay maanta maanaa isoo gasheen hala soo qabto cid maanta ku kor taagan tahay soo qabto soo dhawaada cidda hadla.
Faiisa iisoo dirtaa umalaynaa inuu dhamaystiran yahay. Qofkaanaan dejinayaa sababtoo ah ina gaarigacan waa muhiim. Ina gaarigacan gurigaagay ka shidan tahay, soo qabso. Maalinba nin weeye, maalinba nin ba waxaa maqli jiray, maxaan ku idhahdaa, geeridu maalinba nin bay gurigiisa taala. Marka maalinba canaantu nin bay gurigiisa
Waxaan aad ula yaabay saakaan daawaday, moogtahay annagaa is ah dameer malab sidaa la dhahaa. Magaalada uu ku dhashay aabbaha iyo aabbihiis daarahay isla dhisi jireen. Markii hore askar bay isla ahaan jireen. Xilligii jamhadda la aaday ayay ka wada ruqsaysteen askarnimadii. Askarnimadii markay ka wada ruqsaysteenna injineero magaalada dhisay ahaayeen. Anigu waxaan ka soo shaqeeyey ururkiisii, ururkaa anaa la soo shaqeeyey cadaaladiisinaan. Dameer malab sidaa la dhahaa. Barnaamijyo badan oo magaalada Qardho u baahan tahaan kala hadalnay, waxqabad badan baanu kala hadalnay. Cusbitaallada hadda nimanka Carabtu qaateen ajnabigu ay dhisaayaan baanu kala hadalnay, uu dhulkiisii intuu gatay aanu nir magaalada geli oo magaalada cusbitaallo caalamiya u dhis. Dameer malab sidaa la dhahaa. Hadba qoladii wadata buu raacaa. Maantana futadii digireed buu galay. Xamarna waagu wax ka baran jiray, reeraa loo geeyey, uu la joogi jiray, wuu yaqaanaa waa meeshu
Waashmaanka ka ahaayo baabuurka ka dhaqi jiray, ma garat? Maantana dhaqaalaha Ilaahay siiyey iyo nimcada Ilaahay siiyey inuu dalkiisa iyo dadkiisa uga faa'iideeyo dadkii kala taliyey baan ahay, waa iga diiday. Ururkiisa dadkii soo saaray baan ahaa. 4 bilood oo cid alla ka dhalatay baan xafiis bilaasha ugu shaqaynaya oo falyantariye ugu shaqeeyey oo gabdho u keenay. Saa maalinkii dambetabaa gabdhihii biyo cabaalkii uu usoo dhibay wiiluu adeer yahay intuu la cararay laashash ku gatay. Hadda uu Yamanka ka shaqaystaa iyo Cumaan dhexdeeda. Wiilkii la shaqayn jiray oo xoghaynta u ahaa dhaqaalaha kastanka iyo isagu waa isxadeen. Wiilkiibaa xaday. Weligiina wax lugooya buu raacaa, dadka qofka u liita buu raacaa. Ninkaa haddii buug laga qoraayo buuggiisa anaa haya, ku socda oo dusha ka mara oo 7 beri fuula. Doqon wey, waa dameer malafsida, waa nii soo dhigay.
Marka codkiina ishida, maasha Allah, ilaahu qof qof yaqaan.
Dowladnimada.
Subaxa uu seerjada imaanaya ini ka waramaya. Seerjaduu noogu yimi, seerjada uu soo istaagana seerjadii Qoryacad bay ahayd.
3330 qof iyo dheeraad baa ka codeeyey xaafaddaa. Waa xaafaddii nala ku ilduufay, waana xaafadayadii, waa xaafadda keliya oo aan maanta xildhibaan ka lahayn. Khayaanada isagu xataa waana khiyaameeyey. Intii Qoryacad aanu ku joognay 33 iyo 34, maya, 33 iyo 31 iyo 32 nagu qoray. Ma fahanteen? Ilduufkii ay doorashadii saddexda degmo lahayd bay ahayd. Yaa dad kale oo xaafadaha kale oo Qardhooda baa codadkaygii waxay ku qaateen laba laba xildhibaan. Saacaddaa markaan dhabooyinka maraayo waa lay qabsadaa shacabkii aan codadka ka soo ururiyey. Waxaa lay dhahaa, codadkayagii aad naga qaadeen xaafadayadii xildhibaan ma eeyan heline, maxaa ku samayseen? Saddexdayadii xafiis, xafiiskii Kaah iyo xafiiskii Cadaalad iyo Sinaan iyo xafiiskii Mideeyaba, gabdhahayagii ka shaqaynaya waa nala qabsadaa. Waxaa nala ku qabsaday dee xaafadda intaas oo xildhibaankiina 500 buu ahaa, xaafadayadu saddex lix xildhibaan bay bannaanka u lahaan lahayd. Waxaa nala kaga faa'iidaystay aqoon darro, annagoo aan aqoon u lahayn. Isaguse aqoon buu u lahaa, xaafadduna xaafaddiisii bay ahayd, dhinacuuna ka lugooyey, dad kaluuna naga siiya xildhibaanadayadii cododkaygii ku soo saaray.
Ina gaargacanay sug in yaroo khudbadiisa israaciya in yaroo
Waxbaa idin sheegayaa, dhegaysta. Waxa kaluu nagu sameeyaa idin kaga warramaya. Maanta waxa Ilaahay mahadiya inay dadkii xaafadda taagan yihiin, ay ogol yihiin in ay haddii ay doorasho dambe soo baxdo, annaguna aanu xifrad yeelannay, xaafadayada xildhibaanadeedu kow ma yihiin, laba ma yihiin aanu dhahayno. Jabiyo mar dambe aadan khiyaamayn doonin, ku socda.
Haa, aan isukin raaciyo intaan.